Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa weydiinta dadweynaha ama su-aale ayaan soo weydiinay. Sida aad horey uga barateenba RTN TV ama RTN Show aad kaga bogan jirteen dadweynaha inaan dhex galno oo su-aalo soo weydiino, falcelintoodana aad nala daawataan. Dadyow dhowr ah ayaan microfonka RTN la dhex qaaday, su-aalo kala duwan ayaana soo weydiiyey. Qaar baa siyaabo kala duwan uga jawaabay, qaarna sidii saxda ahayd bay u haleeleen. Bale ila daawada kuwii saxay iyo kuwii qalday intaba, aniga oon ka hor dhicin iyo su-aasha say ahayd iyo siday u dhaceysaba. Bal ila daawada qaabka aan isku weydiina su-aalaha ani iyo dadweynahaas.
Tahay, markaana su-aasheenii koowaad ayaan bilaabeynaa. Walaal, magacaaga ku bilaab.
Zaki la yidhaha walaal, waan dhowahay barnaamijka.
Saki, kusoo dhawow RTN Show, qaybta su'aalaha dadweynaha. Su-aal ayaan ku weydiinayaa, waxaan doonayaa inaad jawaabteeda isiisid. Waxaad sheegtaa eedadaa wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Eedada wiilkeeda abtigiis waxba iskuma nihin.
Sidaasaa uga jawaabtay?
Haa.
Mar kale ku celi, maskaxda ka shaqaysiyey. Eedadaa walaalkeed, eedadaa wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Eedada wiilkeeda abtigiis, oh my God, aniga maxaa ahay marka?
Adi wiilaa tahay, maxaa?
Ya.
Wiilaa tahay.
Oo eedaa liyahay miya?
Haa.
Walaalaan ahay markaas.
Waa tahay, su-aasha koowaad ayaan weli ku guda jirnaa. Markaana daawadahan agteeda taagan. Walaal, soo dhawow, ku soo dhawow RTN Show, qaybtiisa su'aalaha.
Waan dhawahay, waan dhawahay, mahadsanid kun jeer, waan dhawahay.
Magacaaga ku bilaab.
Magacayga waxaa waaye Cabdirauuf, waan dhawahay walaal.
Ay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa eedadaa wiilkeeda abtigiis muxuu ku yahay?
Eedada?
Adiga eedadaa.
Eedada aan sujuwaay, eedada wiilkeeda Abtigiis.
abtigiis. Muxuu ku yahay?
Eedada, igu soo celi mar kale.
Eedadaa oo aabbaha la dhalatay wiilkeeda abtigiis adiga muxuu kuu noqon karaa?
Taa waa walaal muxuu noqon karaa?
Waa tahay, su-aashaasi waa tahay, sidaa uga falcelis waan kaaga mahadcelinaya. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Inta uu cudurkan coronavirus ka jiray waddankan Kenya, maxaa kuugu yaab badnaa? Adi ahaan siduu kuu saameeyey?
Aniga ahaana dadka dhan way yaabiyihiin, dadka dhan way calacalayan. Qof walbo waa kii wax haysataa wuxuu ku leeyahay waxba maayo uu ku leeyahay. Yaa kii 1000 kusoo diri jiray wuxuu kusoo diraa 200. Intaas leen la yaabay. Waxaa waaye mid waliba, waxaa waaye qof waliba waa calacalaya, wuxuu sheeganaa cudurka, maadaa cudurka Ilaahay keenay, Ilaahay og wuxuu dunida ugu talagalay. Cudurka Ilaahay ayaa qaadi kara. Yaa inta ummadda Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam cudurka Allah ka qaada, mashaahidaha Allah u furo. Cudurka waa wuxuu Ilaahay keenay, Ilaahay og wuxuu dunida ugu talagalay. Marka waxay cudurka intuu jiray waxaa waaye dad badan aad u saameeyey, dad badan ayuu aad u saameeyey. Waxyaalo badan ayaa isbedelay. Walaa askartii hataa ayaa hunguri qabtay oo shiiday oo dadka inay maskalaan qabtaan isku dayayaan oo isi xaafadda Islii.
Aadaa u mahadsan.
Mahadsanta kun jeer.
Waa tahay, su-aasheeni koowaad ayaan weli ku guda jirnaa ee weydiinta dadweynaha RTN Show. Markaana waxaan soo qabanaynaa fanaankeena Yubesani. Yubesani laftarkiisa maanta su-aasha dadweynaha qayb ayuu ka yahay. Yu, kusoo dhawow RTN Show.
Thank you, abay, aad umahadsantahay, waan ku dhawahay.
Su-aal ayaan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa eedadaa wiilkeeda abtigiis adiga muxuu ku yahay?
Eedada?
Wiilkeeda abtigiis adi muxuu ku noqon karaa?
Waxba ma isku nihin.
Ka fiirso su-aashaas.
Eedadey wiilkeeda abtigiis waxba ma isku nihin.
Hal xab xitaa.
Soomaalina isku naabis.
Waa tahay. Waxaan ku weydiin Gadaalaa laga sheegi doonaaye.
Ma ka fahmin soo sheeg horta.
Waxaan ku weydiinayaa, nu coronavirus siduu kuu saameeyey?
Wallaahi si xun oo ii saameeyey. Ani dadka oo weliba oo dhibka ku qabaan kow ka ahay. Waa iska shaqaysan jirnay, magaaladu way noo shidneed, aroosyo, xaflado, waxaa waaye habeenkii magaaladu way noo shidneed. Marka dee waxaa cunaa la'ana hadda, wax kaloo aan sheegay mama garanayo. Marka dadka uu saameeyaan kow ka ahay ani uun ku jiraa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha naga saaro cudurkaas.
Inta uu socday dhacdooyin la yaab leh oo aad aragta ma jiraan?
Haa, wax badan. Horta maalinta igu naxdinta badneed waxay ahayd maalinta arkay qof coronavirus ah oo qabo.
Maalintaas ay igu naxdin badneed. Wallaahi dhacdooyin badanna way iska badan yihiin, laakiin taasaa iigu yaab badneed maalintaan arkay qof coronavirus qabo.
Waa tahay, maadaama dad arkay aad arag dad qabo cudurkaas aad aragtay yuu kuugu yaab badneed, maalinta adiga isku ridaysa ka waran oo sheekadii prank?
Wallaahi taas prank-kii laakiin waxaa iigu yaabka badneed markuu Iidla tooreeda igu midi rabay.
Haye, laakiin sheekadaas sidee ku samaysay?
Wallaahi fikraddaas aniga la keenay, aniga iyo dhalinyaro asxaabna isla soconay, kaamirmaankeyga Fa'aad iyo walaalkey Najiib isla soconay. Anagoo guriga Iidle hoostiisa joognaa waxaan ku dhahnay maanta Iidlaan rabaa inaan ka naxsano ee soo bax. Isla markii waxaa noo imaatay gabar walaashay Riyaan la dhahayo, Riyaan Bajaaj, kolley way garanayaan dadka. Aa noo imaatay fikraddii marka anaa la imaaday, waxayna iga qabatay inaan maalintaas Iidle ku sameeyo. Gurigaan aan koray, guri markaan koray wuu jiifay, wiilkiisa albaabka naga furay. Sidii aan taleefonka meel ugu qarinay aan ugu sameynay prank-igaas. Ani wax oo funny funny iga heed oo dadkiina usoo bandhigo, laakiin balaa iga raacda Iidle waxaan gaaray heer oo toore igu mudareey. Marka wallaahi Ilaah iga badbaadsan saaxiibka Iidle, meeshaan ku salaamaya asagana, adigana waa ku salaamayaa, walaalkay Maxamed Xuseen sidoo kale iyo dhammaan RTN shaqaalaha kulligood waa salaamaya.
Annagana waan ku salaamayna, waa mahadsan.
Thank you, abayo.
Waa tahay, su-aasha koowaad waxaad moodaa inay dadweynihii qaar ku adkaatay. Markaana wiil dhallinyaraha ayaa agteeda taagan. Walaal, ugu horreyn kusoo dhawow RTN Show qaybta su'aalaha, magacaagana ku bilaab.
Magacayga waa Farxaan Xuseen, waana ku dhowaa.
Waa tahay, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, adna sidaa doonta uga jawaabaysaa mase siday kula noqoto.
Malaha siday ila noqoto ay jawaabta tahay malaha.
Waxaad sheegtaa eedadaa wiilkeeda abtigiis adi muxuu kuu noqon karaa?
Eedaday maxaa dhahday?
Eedadaa wiilkeeda abtigiis adi muxuu kuu noqon karaa?
Eedaday wiilkeeda abtigiis. Wallaahi su-aashaas xoogaa fikri u baahan tahay, laakiinse waarid unbuu ii yahay, intaasoo ka ekaalaya aniga. Waarid unbuu ii yahay, laakiinse dhankuu ka sii yahay haddii aan sii tix raaco wallaahi ma sheegi karo, laakiin aniga waarid uu ii yahay.
Isku day, maskaxda ka shaqaysii.
Eedaday wiilkeeda abtigiis muxuu ii yahay? Waxba iimaa.
Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa qaybihii su'aalaha. Kusoo dhawo RTN Show qaybtiisa su'aalaha dadweynaha. Magacaaga ku bilaab.
Walaal, magacayga waa Cabdifataax Nuur Shiracaato waka.
Cabdifataax, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxaad sheegtaa eedadaa wiilkeeda abtigiis adi muxuu kuu noqon karaa?
Eeddadaa wiilkeeda
Abtigiis adi muxuu kuu yahay?
Eeddadaa wiilkeeda, eeddaday wiilkeeda abtigiis, dee waa adeer baan malanayaa.
Adeeruu kuu noqon karaa.
Haa, adeer ama adeer mooji, waa su'aal waalan dee haaya.
Waa tahay, su-aal kalaa jirto aan qof walba weydiinaynay. Maadaama cudurka coronavirus adduunka dhan uu ka jiro, adi ahaan siduu kuu saameeyey?
Wax saameyna igu leeyahay malahay, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Waa tahay, walaal, kusoo dhawow RTN Show su'aalaha dadweynaha, magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Zakariya, maasha Allah, waa mahadsantaa, waa dhowaa.
Zakariya, waxaan ku weydiinayaa su-aal. Waxaad sheegtaa eedada wiilkeeda abtigiis adi muxuu kuu yahay?
Igu soo celi.
Eedada wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu kuu noqon karaa?
Sidee wiilkeeda abtigiis muxuu ii noqon karaa? Haddee waa aabbo moo.
Waa tahay, waa ka jawaabtay. Waxaan ku weydiinayaa su-aal kale. Waxaad sheegtaa ama siduu kuu saameeyey cudurka coronavirus?
Wallahi wuxuu noo saameeyey male. Horta kow suuqay naga xirtay, magaalada dhan cubcub waaye. Waxaan rajaynaynaa laakiin insha Allah koronada intay naga tagto, barkee dowladdu waxay dhahday waa inaan iska ilaalinaa, waa gacmaha waa inaan dhaqanaa, sanitize all the time, so we have to be more careful, yeah?
Walaal, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, kadib su-aasha corona waan usoo laabanaynaa iyo saameyntiisa. Waxaad sheegtaa hooyada aan idhaahdee dabcan eedada wiilkeeda abtigiis adiga muxuu kuu noqon karaa? Eedada wiilkeeda abtigiisa adi muxuu kuu yahay?
Waxbay ma aha.
Ka fiirsa su-aasha.
Eeddada.
Eedada wiilka ay dhashay abtigiis.
Midkay dhashay.
Abtigiisa.
Abtigiis waa aabbahay.
Waa tahay.
Waa mahadsan tahay, waa ka jawaabtay. Waxaan ku weydiinayaa, cudurka corona siduu kuu saameeyey?
Wuxuu ii saameeyey horta carruurtayda oo iskuul la'aan ah. Tan labaad, qof xanuunsan oo cisbitaal rabta inaad geyso oo dhibaato badan aad kala kulmayso, waddadii oo lagu leeyahay warqad ma wadataa. Haddii qofka cisbitaalka geysood ka soo laabatay mise aad rabta inaad soo eegto, warqad baa lagu weydiinayaa. Aniga hadda waxaan deganahay meel Namaanga la yidhahdo, xuduudda Tanzania. Marka xaaskeyga hadda halkan baan keenay cisbitaal. Cisbitaalkiina markaan gaari baan soo saaray ayagii carruurtii, kadib anaa soo baxay. Marka anigiina waddadii aa laga celishay, kadibna dhibaato badan baan la kulmay. Hadda kolley waxaan ku yimid gaari oo dad meel kale u socdaan iyo warqaddii cisbitaalka uu soo siiyaan warqad ka soo qaatay, warqaddii ayaan halkan ku yimid.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad soo daawateen daawadayaashaasi siday uga falceliyeen su-aashii koowaad aan weydiiyey. Waxaan moodaa in su-aasha dadka qaar ay si uga jawaabayeen. Su-aasha horta haddaan dib idiin xasuusiyo, idinka qudhiina kasoo jawaaba, inkastoo jawaabtii saxda ahayd aada maqasheen ama aada daawateen. Hooyada eedada wiilkeeda abtigiisa adiga muxuu ku noqon karaa? Dad badan baa yidhi waxba iskuma nihin. Dadna waxay ku jawaabeen inuu adeer u noqon karo ama wax la mid ah, ama dadna waxay dhaheen abti. Qofba waxbuu ku sheegay, laakiin su-aasha waa su-aal maskax u baahan iyo caqli iyo ka fakar intaba. Ugu dambeyntiina labada daawad ee ugu dambeysay ayaa ka jawaabay. Wuxuu noqon karaa aabbahaa bay yidhahdeen, waana sida saxda ah. Adiga siday kula tahay, adigana kasii fikir oo kasii jawaab.